Idinka warramayaa degmada Baki iyo howlahaas sidaan u bilownay ilaa alaan sida noogu socoto. Markii hore horta kowdii sanadka cusub baan anu kula wareegnay xilka. Xilka markaan la wareegnay, kuley degmada oo aan dhismaheedii iyo bayskii laga dhaqaaqi lahaa wadnay, dhisnay. 3 cisho waxaan akhriyayna shuruucdii xeerka gobollada iyo golayaasha deegaanka ee gobollada iyo degmooyinka. Dabeed xeer hoosaadka iyagana 5 maalmood qoraynay oo raf loogu qoran. Intaa markii aan dhamaystirnay, waxaan qaybsanay golihii baan guddi hoosaadyadiisii dhisnay, guddidii fulintii, guddidii golihii joogtadii waan samaysanay. Dabadeed intaa markaan ku dhaqnay, waxaan xalinay lacagtii yaraydee na soo gelaysa dhaqaaliyaha. Warqad baan qoray. Markaas waxaan ka xalinay in cidina qaadato sharci la'aan wax dakhli oo degmada soo gala. Intaa markii ay noo soo gashay qasnajigii iyo cashuurqaadii aan waxba u dhaxaynin, waxay lacagtaas u baxsanay sharci inay tahay aan qoraal samaynay aan dhignay halkaas. Degmadii lanagu wareejiyey gees ilaa gees baan kormeer kusoo maray si aan u barano dadka iyo dhulka iyo waxay calihi ay baahi qabaan aan usoo ururno. Fadhi Xun ilaa Hangari ilaa meel Carmalan oo Calxeer bari ka xigta intay udhaxaysan soo maray. 7 maalmood baan ku jiray kormeer. Kulley baahiyii dadkaas oo dhammaystiran waxaan qoraal baan ku keenay. Haddii aan idinka warramo xaaladda caafimaad ee dadka, helasboosyo badan baa dhisan, inta badan aan lahayn dawo, aan la geyn, daryeelihiina joogo. Waxaa kale jirta deegaanka, waxaa ka jirta masiibo qaran oo dhuxul baa laga shidaa afar gobol gasha, Seseelci oo kale ilaa Jabuuti, Hargeysa, Gabiley iyo gobolka degmada Boorama soo gasha. Dad ilaa 700 lagu qiyaasay baa shidaa oo runtii ariga gala sida militariga. Waa wax degmada ka xoog gurmad qaranna u baahan. Waanu soo gudbinay, qoraalna waanu ku keenay, ilaa Hargeysana inaan gudbinarna gobolka iyo degmada inaan soo gudbinay gobolka iyo cidda ku shaqa lahayd, wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka. Codsiyaal buu qoray. Waxaan ka rabnaa hawsha ayadaa, anagoo caawiyaal baana runtii wasaaradda ma deegaanka u samaysan. Waxaan ka rabnaa inay iyadu hawl gasho, annaguna aan amniga ka caawino. Taasi lana qoro ciidankii loola jiray forest guardka ee forestryga loo jiray in loo qoro, in la helo forest raashinka lagu shaqayn jiray ee loola jiray furfurweerka, in dadkaa dhuxushada loo helo si yani shaqo loogu bedelo, biyo joojin loo sameeyo. Waxaa kala jirta ogtaa oo ka jira halka caafimaadka xooluhu sideedaba degmada markii ma shaqeeyo, walaa dhakhtar baan jirin, walaa kula taliyaan jirin, walaa dibada xoolaa laga helo. Degmadana 88% waa laga caafimaadka xooluhu kama jirta degmada. Kan waxaa kale jirta wasaaradda waxbarashada way shaqeysaa. Waxaa jira dhaliilaa jira, dugsi laba fasal dhisantay baad arkaysaa, ardaydu lix kalaas tahay, lix fasal tahay, macallimiinta joogtaana saddex tahay. Waxaa jira degmada ugu biyo badan waan soo qoray, durduray wada leedahay. Haddana durduradaasi dadka iyo xoolaha iyo dugaaggu ceel bay ka wada cabaan, durduray ka wada cabaan. Biyo daboolan ma laha, biyo gelinna maba laha. Kolley waan soo qoranay iyagana baahidoodii waan soo dhamaystiray. Waxaa kala jira dad berigii abaari barakacay oo ka soo barakacay xeebaha, sidii u barakacsan cidina aanay wax kale u lahayn. Waxay jiraan Fadhi Xun qoys ilaa 70 qoys baa degan, wax allo wax Ilaahay abuuro u yaallaan aanay jirin. Meesha loo xoori 120 qoys baa saa u degan oo soo koobnay. Calxaydh oo kale dhowr jeer ba wax la siiyey, dabeedna qaxootigii barakacayaasha halkii baa lagaga tegey. Kulley baahiyahaas oo dhan baa jira. Midda kale nabad buuxdaa jirta. Midda kale haddaan idiin sheego kale, baahida kale weyna jirta waxaa booliska degmada waa 140 kilomitir isku yar nan walba. Waxay leedahay 18 askari baa jooga oo booliska. Saldhig degmadu ma leh, hal saldhig ma leh, rugna iskaba daa. Shan shan laba laba u joogaan goobaha Calxaydh iyo Fadhixun iyo Kalabaydh iyo Ruqi iyo ayay u qaybsan yihiin. Hadday dambiile qabtaan meeshay ku xidhayeen mahayaan, meel ayagu roobka galaan mahayaan, haddii lasoo wareero isma difaaci karaan. Arrintaa waan soo qoray. Gaadiid ma laha boolisku, ma laha hal isbitaal kama dhisan degmada. Wax caafimaadka uu leeyahay gaadiidina way yaratay ma jirto. Kulley arrimahaas oo dhan baa jira. Saaka wasaaradda qorsheynta waan siinay, gobolka waan siinay, wasaaradaha waan u gudbinay. Annaguna waxaan galaynaa ilaa bisha dambe labadeeda Hargeysa. Wasaaradaha waan hortegaynaa, wasiir walba waan hortegaynaa haddii la idhaha. Kulley degmadu waa sidaas. Wixii su'aal la weydiinaya diyaar baan.